Muqdisho, cibaarada iyo yaabka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maalintii shalay ahayd la soo daayey, lagu soo bandhigay dhallinyaradii baraha bulshada ka hadli jirtay ee laga soo qafaashay magaalada Baydhabo. Waa 2026-ka oo dad Baydhabo u dhashay guryahooda meeshii maamulka uu ka dhisnaa intoo lasoo qafaalay, diyaarada lasoo saaray magaalada Muqdisho, Hawiye ama Salballaar ay ku xidheen. Wiilashaasi marka la soo daayey, waxaa ma arkaysa soo bandhigay yacni warbaahinta, waxaana la arkayay gabdhaha Digil aw Mirifle ee sharafta leh, sida Boqoradda Ufurow, gabdha ay hogaaminayso, macnihii iyagoo yacni gabdhahaasi wiilashaasi soo bandhigaya. Wiilashaasi waxay ahaayeen dadka dhahaya: "Annagu deegaankeenni maamul baa ka dhisan, dowlad baa ka dhisan, waana lagu soo duulay." Intaasi ayaa loo dhibaateeyey. Isweydii, dad baa maanta waxay dhahayaan Baydhabo waa xor ama Koonfur Galbeed ama Mayland, waxaa rabta ku sheeg, nalama haysto, waa caadi. Haddana saasay tahay, muwaadinka Digil iyo Mirifle ee Baydhabo laga soo qafaashay ayaa Muqdisho sidii Guantanamo Bay oo kale, ma arkayse, loogu soo xirayaa. Marka meeshaas waxaan ka baran karnaa Aadan Madoobe inuu wakiil Salballaar yahay, isla markaana uu mudan yahay in dabada iyo afkaba xabadda laga soo geliyo. Haddii aan u noqonno dhacdadii gabadh u dhalatay, ma arkayse, Soomaali oo Kenya, iyada iyo gabdhaheeda lagu fuulfuulay oo nin guursaday ku fuulfuulay, baaritaan ayaanu u galnay, welina baaritaanka dhexduu noo maraya. Laakiin inta aan ka soo ogaanay, iyadoo waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin, waxaa weeye gabadhaasi in ninka macallinka dugsiga ah, aabbihiina macallin dugsi uu leeyahay, u dhashay Ogaadeen, gabadhan inuu guursaday, isla markaasna ilmaheedana, ma arkayse, macnihii inuu faraxumeeyey inay xaqiiqo tahay, maxkamadna la geeyey. Maxkamaddii marka la geeyeyna, maxkamaddaasi laaluush ay bixiyeen wiilka dadkiisii, sidaasina, ma arkayse, gabadhii nafsadeedii loo hanjabay. Waa dhibanihii oo loo hanjabay. Gabadhaasi waxay u dhalatay, ma arkayse, macnihii la fuulay oo la guursaday baan dhihi lahaa, oo uurka leh, hooyada ah, ee qabiilka Begadi ayay u dhalatay oo ka soo jeedaa Digil aw Mirifle. Begadi waa Digil, gabadhan waa gabar Begadi ah. Isla markaasna carruurta ay dhashayna waxaa ka dhalay nin Carab Soomaali ah. Dadkan, ma arkaysa, macnihii asalkooda Carabta la sheego, laakiin waa Soomaali. Carab Soomaali haddii lagu dhaho, qofkan waa qof Soomaaliyeed. Maraykanka maanta haddaad tagtid, 5 sano kadib baasaboor haddaad qaadatid, Maraykan baa tahay. Marka qofka intaasoo kun oo sano Soomaaliya jooga oo xadaaradii ah, in ma arkaysa ajanabi laga dhigaa waa khalad. Marka Carab Soomaali weeye, ma arkayse, macnihii gabdhaha la faraxumeeyey ee, ma arkayse, macnihii hooyadan lagu daray, sida macnihii warbixinta aan kusoo helnay. Ilaa hadda cadaalad lama wajahin reerka. Waxaa la yidhi waa loo hanjabay oo hanjabaad baa lagu daray gabadhan. Marka Bagadiga ah oo hooyada ah ee uurka loo yeelay wiilkan macallinka dugsiga ah qaba, ma arkayse, uurka ay u leedahay, hooyadeed waxaa la yidhi waa qabiilka Shiiqaal. Shiiqaalna hadda waxay ka tirsan tahay Hawiye Martiilo Hiraab, inkastoo Shiiqaal Hawiye aanay ahayn. 2001-dii lagu daray qabiilka Hawiye laga mid yeelay. Si kastoy ahaataba, gabadhan hooyadeeda waa Shiiqaal, aabaheedna waa Bagadi, waa Digil aw Mirifle, waa reer Muqdisho. Ilmaha ay dhashayna waaba afar gabdhood, sida aan soo xaqiijinay. Waxa ay dhashay, afarta gabdhood ay dhashay, laba iyadaa haysata, labana aabbahoodaa haysta. Laakiin meeshaan waxbaa khaldan. Markaan baaritaan aan galnay, khaladka waxa uu ka jiraa cuquubo ayaa jirta oo, ma arkaysa, hooyadan ay gashay, sida aan baaritaanka kusoo ogaanay. Gabadhan nin miskiin ah ayaa qabay oo si sharciga u guursaday oo Carab Soomaali ah, Muqdisho. Ninkii markuu guursaday, waxay u soo guureen xere ku taalla Kenya oo qaxootiga ah. Gabadhii marka xere Kenya ay degeen, sida macnihii aan soo ogaanay oo aan soo baarnay, baaritaanka weli waa uu noo dhiman yahay, iyagoo meeshaasi ku nool, nin iska wanaagsan oo miskiin uu ahaa. Gabadhan waxay iska soo jartay, ma arkayse, macnihii Muqdishaan aadaya miya, somehow waa uu ka daba baxay, wuu baryootamay, ma arkayse, macnihii nin qutulyoomkiisii ilmihiisii u raadsaduu ahaa. Gabadhii kiiskawaalay samaysay, gartii waa la galay, ehelkiibaa galay. Si kastoo gartii loo galay, qofii meel u caddahay meeli ka madow.
Ninkan oo jecel oo doonaya oo raba ayay waxay tiri, waa ilaa waa in macnihii la ifuraa, haddii kale balaayaa dhacaysa. Marka balaayadaasi iyo handadaadaasi ayay natiijadu noqotay in, ma arkaysa, inay tiraahdo, "Kenya, Nairobi baan u guurayaa, meeshaan igu dhaq." Reerkeedana way ku garab siiyeen saan maqlaayay. Ma arkaysa, waryaa gabadha inta ku dhaq, haddii kale waxaa weeye madaxeeda soo dhiib. Marka sidaasi waa hanjabaad, soo maahan? Macnihii dhaqan toosan ma ahan. Macnihii meel qofkan kira aan ka bixi karin nolol ila naagtu ninkeedu waa in meeshii uu rabo uu kula noolaadaa, sharciga sidaasuu qoraya. Laakiin haddii ehelkii ay soo dhex galaan, ay dhahaan gabadha inta ku dhaq, haddii kale fur, markaasi waxaa weeye dulmi baa laga gelayaa qofka. Sidaasi awgeed ninkii marka isagoo macnihii wuxuu qabta aan jirin ku khasban ayuu gabadhii furay. Dad baa waxay ku eedeeyeen ilmihii buu dayacay. Ninkan ilmaha ma dayacin. Sababtay tahay haddaba waa afar gabdhood, laba ka mida isaga haysta oo macnihii wuxuu la joogaa xerada qaxootiguu la joogaa, isagoo qamiis xiran ayuu la joogaa, ilmihiis isagaa korsada, isagaa u ordaaya. Laba gabdhoodna, ma arkaysa, hooyadana macnihii kala soo goosatay. Marka haddii macnihii gabdhihii lagala soo goostay, qasabna, ma arkaysa, ninkan lagu qasbay inuu naagtan furo, macnaheedu maan marka inuu ilmihii dayacay. Nin ilmihiisi lagala soo cararay buu ahaa. Marka dulmiga ma wanaagsana. Meeshaan marka inuu dulmi ka jiro ayaan hadda ogaanay. Dulmigana, ma arkaysa, macnihii toddoba fac ayuu soconayaa. Qofka haddii cuquubo bani aadan aa gashid, xaqullaa iyo xaqunaasaa jira. Gabadhan marka waa bagadi, Kenyay timaaday. Ninkan biil caadiya ma siin jirin, waxyaaba yaryarba oo macnihii ayuu kusoo tuuri jiray. Ilmahana qur-aan macnihii gurigan ugu dhigaa buu dhihi jiray. Naagna wuu qabay, shan caruuruu leeyahay. Ma arkaysa, macnihii iyadaa shaqaysanaysay. Fiiri, naagaha iyo nimanka qaar cuquubadaha ku dhacdaan kuu sheegaya. Naagtan nin baa qabay, ama ha qaddo ama ha quudo, ma arkaysa, nin baa u ordaayey oo ilmo ka dhalay oo carruurtii aabbahood ah. Gabar ninka dhalayna waxaa weeye ilaalo gaaray u baahan tahay nin iyo naagba, sida la ogyahay. Okay, ma arkaysa, macnihii afar gabdhood buu Ilaahay ku irsaaqay. Aabbahood ama ha u soo helo irsaaqadda allaa dhiiba, ama ha usoo, yacni gurigan ii fadhi, aniga ayaa irsaaqad raadinaya, wixii Ilaahay noo qoraan cunaynaa. Tii bay ka soo booday Nairobi oo guri kiradiisi la iska rabo, oo ma arkaysa, macnihii nolosha, ma arkaysa, iyadu inay oroda ay ku qasban tahay, madaxay la gashay noloshaasi. Nairobi sida lagu noolyahay allaa og. Dadka markay kuu sheekeeyaan waad yaabaysaa. Ninkan macallinka dugsiga aan biil toosan siinin ayay guursatay. Fiiriya, laba gabdhooday leedahay. Ma arkaysa, macnihii 3 sano u isticmaalayay. Maantana gabadheedana uur bay leedahay, isagana iyadana uur bay leedahay. Waa gabar iyo hooyadeed oo hal nin isla uureeyey, tan kalena la farxumeeyey. Maxkamaddii haddii ay isgeysana, ust adaa xarigaa layidhi, daalimadaa tahay. Cuquubo ma tahay mise maan, walaalayaal? Iyadaa shaqaysanaysay, iyadaa ordaysay, kirada iyadaa iska dhiibaysay, iyadaa ilmeedu ordaysay. Ninkan macnihii iyadana wuu fuulaayay, gabdhihiina wuu fuulaayay. Dacwada kiiskan waa kiis culus. Waa gabar. Fiiri, ninkan horta macnihii inuu isdilay u badan tahay. Sababtay tahay, gabar iyo hooyadeed ayaad isla uuraysay, see loo dhigayaa adduunka? Taasaa u taalla rikoorka u gashay. Hadda waxaa la leeyahay, waryaha wiilkan maxaad u ceebaysay? Iyadiiaba la leeyahay. Cuquubada natiijadeedaan ku sheegaya. Caana baas ha dhamin weligaa, dulmi ha gelin. Ruuxii godob walaal galaa, nabsina waa uu ku garab yaal. Waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Anuu daraad waxaan ku dhahay, meeshaan waxa ku jira inaan ogaano waa meeshaan waxbaa jira. Marka wixii jira hadda cuquubay noqdeen. Fiiri, qof walba oo maskiin iska dhigaaya baraha bulshada hadduu yimaado, ha la oynin. Iyada waa la dulmiyey, laakiin dulmi ay gashay baa kasii horreeyey. Marka qofka hadduu mar walba maskiin isdhaqdhaqaayo in badan aad aragtid, there is snake in the grass. Nolosha waaye aragnimaan u leenna. Naagtan ninkeeday soo dulmisay, ilmahay kala soo carartay. Walaalay, ila noolow, anaa kuu xamaalaayo. Reerkiina waxaa la yidhi way kala safteen reerkii. Iyadaba hadda waa loo handaday. Meesha Kenya la leeyahay, dadaa waxay dhahaan Ogaadeenaa ku badan. Waxaasi ma jiraan, Ogaadeen wuu joogaa, laakiin maxkamadda sidaa lacag u dhiibatid waay. If you have a money, if you pay, adigaa lagu taageeri. Kiiska lacag waaye, beese weeye. Sugaal Cabdulle Abwaankii Sacad uu heesay, wuxuu yidhi: "Labadii walaalaha kii lacag laa weyn." Faysal Mushteeg ninkii Isaaqna wuxuu yidhi, ama reer Somaliland, "Lacagay lurkeedii habeenadan hablow ladiba waaye, waxaan hore ku loo faray." Ya marka lacagtu ragga kala labaysaay, haween lahaanshadoodaay liitaa gargaadhaay ama ka gaadhaay. Qodobkaasi si fiican waan u fahmnay. Nin walba dulmigaa iska ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii aan u gudbo magaalada Muqdisho. Waayo waxaana lagu waalay qaaqlayaasha Xasan Sheekh Maxamuud: waa nabad, waa nabad, birmada nabadu ka dhigay, nabad weeye, nabad. Been waayaan ku dhahay nabaddaas. Farmaajo markuu joogay, qaraxyada Xasan iyo tiimkiisa shabakad dadka dishay leeyihiin aan ku dhahay, iyagaa qaraxyada samaynayay. Faadyaasiin markii dambe uu kuu sheegaayay wixii la qariyo nabad, nabad lagu haayey, xaqii baa feeraha qarxayaha afka haddii la qabtay. Maantay yacni tiimkii Damuljadiid iyagaa idaacadda soo fadhiya, culimadooda waxay leeyihiin magaalada Muqdisho ammaanka ka jira Shabaabaa lagula heshiiyey, iyagaa beesa lagu siiyaa. Xasanna waatan uu yidhi Shabaabka aydhiga ha qaataanu. Marka Shabaab ayaa beesa la siiyaa, masaakiintana inta lasoo qabtaa la leeyahay Shabaab baad la shaqaysaa. Shuuto tiirkuu geeyaa Raxaweyn iyo Gibilcad iyo Jareerweyne iyo, ma arkaysa, macnihii nimankan Dirta Koofureed iyo waa la iska toogtaa. Shabaabaa lagu eedeeyaa inay la shaqeeyeen. Ma fahmaysaa? Haa. Marka macnihii waa kan Qorane oo culimmada Damuljadiid ka mid ah, isaga ha kuu caddeeyo. Muxuu leeyahay?
De uun magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegahayo inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo, dowladdu ay lacag bixiso oo lacagtaas weliba laga gorgortamo. Waqtigeeda hadda u dhammaaday. Dooda hadda taagan oo u dhexaysa Shabaab iyo dowladdana ay tahay inaysan dowladdu lacag inaysan bixinaynin hadda xilligan la joogo, iyaguna ay leeyihiin qaraxi baan soo celinaynaa. Waad garatay sooma?
Hadalka aad sheegtay waa eedayn culus.
Dadka Muqdisho hadda waxay ku jiifaan in dhibka aad sheegayso, qarax iyo dilka, inay ka raysteenba. Oo hadda anigu barnaamijyaan samaynaa, runtii xaaladda waddanka iyo meeshuu ku socda iyo markaan ka sheekaynayna waxaa naloo soo qoraa: "Qaraxii aan ka raysanaa rabtaa inaad nagu soo celisaan."
Dad waaweyn oo mas-uuliyiina waxayna yidhahdaan, ma qaraxii baad u xiisteen?
Ha, qaraxii baad u xiisteen. Marka yacni soo iskama aha qofkii kursiga fuulaba in lagu shaabadeeyo inuu nimanka hoos kala xiriiro, wax u tuuro. Xitaa Farmaajo Buffalo ka yimid oo meel ay xitaa waxaan lagu karkariyey iyo soo samaysankoodii iyo waxaas ba aan u warhaynin, xitaa shaabad baa lagu dhufanaya.
Meesha la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Aadan Yabaal oo taliyihii ciidanka qalabka sida oo kale lagu dili gaaray. Dagaalka qaabkee buu dhacay? Markaad dabagal ku samayso, saraakiisha waraysatay aan waraystay oo dadkii khubarada ahaa ee waxaan aqoonta u lahaa qaybo ka mid ah oo iyagana xogta helayay aan is waraysanay, aan weydiiyey, war waxaan see bay u dhaceen? Anigu askari mihi, waad garatay sooma?
Taas waxay ka dhalanaysaa Markaad wasiirkii gaashaandhigana ka dhigto qof aan yani da ahaan iyo aqoon ahaan dhanka militariga aan bislayn, ilka jiir oo akaademiyada ugu fiican Maraykankana wax kusoo bartay, Masarna wax kusoo bartay.
Ikaadi, ikaadi, dabagal.
Haye, xiin warbaahinta jaamacadda SMC wixii la qariyo hadday kuu sheegto bilooyin, sanad, maalmo way soo baxayaan. Xamara ammaan miyaa ka jira hadda? Marka adaan ku weydiinaya, sheeg hee. Qorane soomahan Damuljadiid, culimadii Damuljadiid soomahan. Ammaanka Xamar Shabaabaa lagula heshiiyey qaraxyada inay ka joojiyaan, lacag ay ku qaataan. Ani maa dhahay? Goormeen kuu sheegay aniga? Laakiin warku waa cadyahay. Waay, isku soo wada duub. Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhuuse aan mooday xaaray ugu noqdeen, meel walba way ku xun tahay. Haddana Xalane in looga yeeray baan ogahay, dhegaha laga soo maroojinayo wixii Puntland maanta ka dhacay. Xasan aayow madigay, aayow madigay, Raxweyney la'aayatan. Goolkaas idinkuu idin yaallaa. Ciidamo qaran weeye, ka leexda madaxa laga soo guray. Dalka federaal waaye, aayaddiina qaata. Haddii kale soo ma ahan, waxaa weeye 0.5 baad gelaysaan haddaad ku jirtaan. Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadle wuxuu yidhi weerar qaada. Fiiri, Shabaabkiina waa isaga, dadkan inuu isku laayuu rabaa. Markay galeenna taleefanaduu ka dansaday. AC ma aragtay? F-16 ma aragtay? Bayraktar ma aragtay? Laguma caawin Xawaadle ilaa hadda wax sheegaya ma aragtay? Xawaadle intaasaa ku dhacday Gaalkacyo. Yaa maantay kuwaan dagaalka gala markuu yidhi Dagaalkii markay galeen taleefonku ka dansaday. Suugaanaan ku cabirnay hadda ka hor Xasan inuu askarta dagaal gelinaya, askartana way ka sheegteen. Heestaasi anaa sameeyey, Gala Dagaalka lahaa, Garaad Jaamac Gala Dagaalka ayaan humaaga ka helay. Miraha iyo laxanka anaa iskale, kooxda Mayland aan ku luuqaysay. Taasaan idin daarayaa. Uu ka dansaday telefonka, uu ka dansaday.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka, gumuucu ifleeyo, godonka goortan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamne. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka, gumuucu ifleeyo, godonka goortan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamne.
Garbagaduud geesiyadii gaashaanle ma noola, kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Garbagaduud geesiyadii gaashaanle ma noola, kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaase ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaase ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaase ku gabagabeeyey.
Tahay.
Isgaarsiintii gam, ciidankii gam, bartaasay kuu fadhidaa barrey, bartii bay fadhiday. Barnaamijkeen halkaa inoo joogo. Gaalkacyo waa lagu kala baxay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii dhagaha laga soo tumay. Ma arkaysa xisaabtaasi Digil Mirifley u taallaa, Digil Mirifle inay iyaguna cashar dhigaan iyo in kale. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno. Dhegaystayaal, daawad ruuxan waxaa la sheega ya Cabdiqaadir Shiine arag day saanaa loo soo bandhigay, soo ma jeedid? Cabdiqaadir Shiine waa taliyihii, fiiri, taliyihii dhammaa ee qeybta waaye, taliyihii dhammaa ee ciidanka gaarka booliiska federaalka oo loo yaqaano waa kaa Corneel Cabdiqaadir Shiine. Ma arkayse 70 ilaa iyo 80 askari oo ayaa lala qabtay, waa kaa. Gardaro garley, ani horaan kugu sheegay ibafurka colaaduna yaa Afgooye Irir Samaale ooha, laakiin ayaan daro inaan u aroorinaa mana odhan karayno Burtinle Irir Samaale, Garowe Irir Samaale, Qardhana Sheerbi ma dhihi karno. Horaan u sheegay. Marka meeshaas iyadaa lagu jabay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, isha ayaa macallin ah. Ballanteena waxaa weeye Firdowsa.